Siyaasadda oo dhan hadday Baydhabo ka shidan tahay iyo Villa Soomaaliya iyo Turkiya, Etoobiya, halkaasay fadhidaa, meel kale ha ka dayin. Dhegaystayaal, daawadayaal, xaajadu waa hadha hadha. Walaal baa qad ku jira. Halow, daqiiqad baan siinaya. Halow, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hadal ma kugu jiraa?
Macallin, waa igu jira hadalku. Wallahi maanta dismoral baan aad badan u ahay.
Waay, soo dhowow, daqiiqad iyo laba hadal isdaba dhigo.
Macallinow, dee saan u faraxsanay waxaan yaabay maanta dee adduunkiiyo uun xagga dambe laga rogay, maxay tahay?
Haye, ku soco, isdaba dhigo.
Dee maxaa Lafta Gareen hadduu isku caanashubayo, haddayna waxbaba u tiirsanayn oo waxba toosnayn oo waxba hagaagsanayn oo waxna isku ogeyn, muxuu iskugu caanashubay? Waata aan la yaabano xilligaa maskaxdayda qaadi lahayd.
Waa su-aal da'weyn, maskaxda daalinaysa.
Labdaa macalin, maadaama anigu waan yaab ninkaas siduu waagi hore u fiicnaa, wadanku wanaagsanaa.
Laakiin way difaaci waayeen Gaylan iyo Caliyare iyo Digil Miriflina, lacagta u diiday baraha bulshada.
Anigu waxaan maqlay waxaa laga rabay siyaasad baa ka maqlayd Lafta Gareen. Ma ark markuu isku caanashubay inuu internetada damiyo, nimanka taleefanada ka wada guro, uu ka wada xiyo taleefanada u daayay, nin kastaba taleefanka lacag lagu soo shubay baan maqlay.
Waay, ugu dambayntii marka maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Waqtigu waa kooban yahay.
Macallin, horta Lafta Gareen waddanka asagu keligii iskama laho, dee midib Digil Mirifle wadale ha ahaatee. Anigu waxaan jecelahay oon codsanayaa, kana codsanayaa Digil Mirifle inay sameeyaan sida dadka Isaaqna u nool yahay, Daaroodna u nool yahay, ummadda kale u nooshay, dalkoodana u haystaan, ha u qabsaan iyagoona qofna dabadhilif u noqon, qofku doonaba ha noqdee.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Waxaan akhbaar kaa siinayaa tiknikadii stateka Maryland oo taliya Meeday iyo Aamiin Madaruur iyo macnihii ay la baxsadeen oo ma arkaysa Awdiinle maanta ay ku sugnaayeen wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir iyo tiimkaasi Luuqay galeen. Hadda Luuq ayay joogaan. Ciddii igu beeninaysa stuudiyaha waa been tahay dhahdo. Luuqdii oo lagu dilaayay Digil Miriflaha, hubkii ay u geyn way geeyeen hadda. Hello, soo dhowow.
Haa, sheekada meel fiican inoo maraysiye, waa iga go'ay geedkada malay maqlaa?
Si fiican.
Buuggii lagu siiyay raxweynow adigaa baran waayey. Baydhabana waxay noqotay labadii dibi fiiri, 10 sano iyo ka badan aan qaylinayna, war raxweynow kacaa, war saas maahan, adiga kheyr Allah ku siiya, wallaahi oo bilaahi adigoonan shilin ku qaadanaynin aad wax walba warwarka ay sheegaysa wariyayaasha ma sheegaan, intay adig ku imaadaan kaa qaadaan ay boggooda kusoo qoraan. Laakiin Digil Mirif way fahmi waayeen. Hawshaan waa howl aan soo wadnay 10 sano. Wallaahi waxaan arkay annagoo hoggaanka ku jirno oo u ololeynayno reer Digil Mirif inaan weliba annaga intayna soo wacaana dhahaan annagoo ayaga ilaalinayno oo aan rabnay inaan u hadalno, oo haddana ay wax kale annaga na soo weydiisanayaan. Fiiri, dadna waxay nagu tuhmaayeen inaan wax qaadanay, laakiin waxaa la dhahay mataqaanaa, Ilaahay waxaa la yidhi qofkuu jecel yahay wuxuu tusinayaa. Hadda ani daraadna waa ku dhahay dagaalkan horta sheekada hadday bilaabatay, kuwaan hadda waa listubooya. Aan hadda waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen weliba yuu soo hadlin, hadda video uu soo duubaa iyo waxaan soo dhahaa madaxweynehan ahay yuu dhihin, because hawsha hadday bilow tahay, hadday bilow tahay. Xasan Sheekhna askar ciidan uu soo wadaa, kuwii annaga naga tirsanayna waxay isku dagaalooyaan kursiga anaa koraayo, maya Eelaay ma koraayo, maya haa waxaa koraayo Laysaan, maya Laysaan ma koraayo. War hawshaan Laysaan iyo Ariin iyo Eelaay way ka weyn tahay. Idinkaliya xool idin haayaba, geemka saddex falaaruu wataa, idinka meesha maba ku jirtiinba, dad waaweyna isku hirdinooyo. Haddaa intaa gacmaha isqabsatiin, hadda waqtiga haysatiin aad dadkiina caawin laheedeen, iyo haddii Baydhabadaas shalay Lafta Gareen haba noo xumaadee u dhisay oo had jeertan qurux badanoo saakaba waxaa la biliqsada la dhahay. Waxaan aad uga xumahay macnaha madaxweyne dhan gurigiisa oo la biliqsada, laakiin dhib male. Waxaaseet waxa dadkii hore oo qabeen maar dadkeenii oo qabeen ciil ah maarta ku furfurtay, mashaakil malaba, asagana diyaaru buu u yahaybo, lacagna waxay tahay male. Laakiin qadiyadda iyo ciidda waa wax weyn. Hadday sheeko bilaabatay, dagaal hor leh, howl hor leh, ayaga cid u jeeda male. Shalayaan sheegnay, waxaan dhahnay juuniyaasha waxa waaye xabadda looga dhigaayo jaranjaro waaye, jaranjaro waaye. Labada company cid idin rabta male.
Cid idiin ogol nolol ma lahan, cid idiin isxanfalaysa ma lahan haddii ina idinka isku isxanfalin. Haddana waa laydinka weyn yahay, hawsha meelo waaweynay ka socotaa. Waxaa wata Turki, waxaa wata Etoobiya, waxaa wadata ii sheeg Caraba, dadaa ku dhex jira meeshaan. Ayagana waxaaba sheekada hadda haa heblo waa soo galay kursiga unii koraana kursiga. War cid kursi idin geysanaysana male, waa arki doontiin. Hawshana meeshay ka socoto meelo waaweyn waaye. Hadday sheeko bilaabatee, hadda bal iska celiya. Ani Lafta Gareen wallahi waxaan dhihi lahaa rurun uga tago, wallaahi oo bili ani saasaan dhihi lahaa. Lafta Gareen rurun intou lacagtiisa qaato, wallahi ha isaga dhaqaaqo. Baydhabo dambe waa la tiraa siduu wariyaha sheegayo, haba iska baxaba, way arkayaan, because waxaa la yidhi waxaa dhuusu malaysida xaar kugu noqdo. Runtii hadday soo baxday, Xasan Sheekh dankaa ma leh, qof adiga dankaa le ma leh, walaa jaamicuu rabin, walaa muxuu eelaa Xasan eelaayuu rabin. Idinka dhanba waxaad tihiin shaqaale, shaqaalaha aad u wada tihiin Xasan Sheekh ouna idinkaga shaqaysanaya. Meeshan waa la kala shaqaysanaya, waa saddex fallaar ah meesha taagan, idinkaana meesha ku hoobanayo. Ani marka waxaan dhihi lahaa dadkii masaakiinta ah caawin jiraan aad uga xumay. Ani hadda ilaa hadda waxba ma gudbin karaa. Daai waxaan maqlayay korontoo dhan eber waaye, waa laysoo wacay, xaafadana korontadii zamtini oo madaxtooyada u dhow, korontada dhan waa la dansaday zam. Sheeko hadday bilaabatay waxaa u malaynaysa dhuuse maxaa la yiri xaaray kugu noqdaan. Ee ogaada Digil Mirifow, wax dhaaxaa ma aan dhadhamisayna maanta qaraarkiyaa taagantihiin. Ama eelaaya kursiga koraaya dheh, ama hadamaa koraaya dheh, been waay, waxaan dhan bog waaye. Waa la idiin soo wax yar yaraa la idin siinaa, waa la idinka wada afgambisanaa, guushana waa laydinka qaaday. Wixii aan 60 sano ku dagaalamaynay oo keenay madaxweyneheni Allah u naxariista Shaati Guduud, halbacaad lagu lisaa noqoteen. Balkacaa xaabiya qabiil waxa idiin taro ilaa togtogay ku jiraan. Fiiri, daraad kasiro waxa usoo dhigay warqad oo xildhibaanida la isku dhex dagaalay. Laba beri dhan waxaa socotay xildhibaankeena anaga halana laga siiyey, see loo siin karaa hadama hal hebelow see loo si. War aniga qabiilka aan ahay hal xildhibaan xataana lama siin anaga, hal xildhibaan mana ku fikirooyo. Ani waxaa igala weyn dhulkaas aa igala weyn qabiilka iyo xildhibaanka iyo waxaan aa sheegaysin. Dhulkaas iyo dadkaas masaakiinta ah siday ku badbaadi lahayeen aa igala weyn. Yaa ka fikiraayo hadda? Qof naxayaa ka fikiraayo, laakiin qofka aanan naxaynin waxba kama gelin. Sheeka hadday bilaabatay, nalalkaa laysku dansanaa, waa leysgaadaa. Lafta Gareena hubiyuu aruursaday, hububkiisa diyaar waaye, qob iyo qac aa dhehayso. Laakiin ani waxaan jeclaan lahay Lafta Gareen laba beri xataa ha noo sugo. Sheekada hadeertaanayba qurunsan tahayba, caawa way ishor fadhiyaan, waa laisfiirinoyaa. Waa dad oo dibadda kasoo alalaasi jiray oo sheekadaanayta wadayna caawa raafanaday dansadeenaa la yiri, because waxay meelay ka qabtaan. War Xamaraa dad lagu dilaa la yiri. Nin waxaa la sheegoyaa nimankan oo hadda inta imaadeen, niman ka mid ah oo cidahan ah oo Hawiyaha ah, Xamar wuxuu ku dhameeyaa la yiri, dad uu ku dhameeyey. Yaa isgaaray, yaa isgaaray? Sheekada hadday bilow tahay. Macalin Aadan, maca salaama, dadka kala soo qabo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waa Xaliimo Jaylaani Samafale oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa dadka raba inay soo wactamaan inaan chance u siino Southern Media Corporation. Kanaalka wuu inoo furan yahay. Sheekadu waa hadhahadha, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Lafta Gareenna wuxuu yidhi waan booday, madaxweynimadii iskama aanan casilin, hadda madaxweynihii stateka Maryland waa aniga. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamo gaar oo Hawiyaa ah oo ma arkayse madaxtoog dhabar iyo madaxtoogashayaal ah hadduu Baydhabo usoo wadaa, macnihii si doorasho tan uu rabo uu ugu qabto qofii coda magaalada Baydhabo, halka ragga kalena doorasho dadban ay doonayaan. Taasi waxay tusaysaa in ma arkayse la isku laynayo magaalada Baydhabo. Baydhabo oo ammaankeeda ilaa iyo dhowr iyo toban checkpointi laga waardiyeynayay, checkpointiyadaasi Shabaab way kusoo urureen. Tartiib ha xamanina Baydhabo. Hadha waay kowda habeen islaamka kusoo salaamay. Hello.
Asalaamu calaykum wacalaykum salaam.
Ay, daqiiqad maxaa ku daraysaa?
Maasha Allah, waxaan ku darayaa horta adiga iyo Xaliimo Jeylaani waa idin salaamayaa. Xaliimo Jeylaani halgamayga weyn aadan u salaama. Midda kale waxaan rabaa maanta fikirkayga inaan ku darsado, Macalin Aadanow, dadka bini aadamka kala fekeray noqdaan, waa la kala adkaadaa. Xasan Sheikh iyo dowladdii federaalka ahayd Iyo raggii mucaaradka ee reer Koonfur Galbeed way ka adkaadeen ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen iyo saaxiibadiis. Aniga waxaan maanta ku talin lahay magaaladaas Baydhabo iyo Koonfur Galbeed inaan rabshad iyo maaragtay meel fowdaa laga dhigin, dadka lagu baraarujiyo in maamulkii dambe meeshaas laga dhiso lala shaqeeyo si horumarkii iyo shacabka halkaa ku nool iyo magaaladii Baydhabo ay uga gudubto niyahu maaragtay problem kale iyo sidii magaalada Muqdisho beri ahaan jirtay mise magaalada Beledweyne rafaadkii ay ku jiri jirto kale. Walaalow, Baydhabo inay ka baxdaa la rabaa. Haddii la kala adkaado in lays ixtiraamo oo abeed laysdhahoniyow raganimo ay ku jirtaa. Marka ina adeer waxaan kaa codsanaa, macalin Aadanow, maanta wixii ka dambeeya dowladnimadaas aan iska raacno. Walaalow, saasaa anu ku tali lahay. Waana idin salaama reer Baydhabo dhammaan, waa salaamintiin.
Walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay, fakarkiisa waa dhegaysanay. Walle iyo bille Garowaanba caawa la hurdin. Wax kalaa sheegaysaa adiga. Hahey, Garow hurdo ma jirto caawa, I tell you, haddii siyaasadda ay wax ka fahmaysaan. Siciid Cabdullaahi Deni wadnaha ay dhagle dhag dhag. Horta gabadhaasi ma la furay? Yah, gabadhii quruxda badnayd wadnaha ay dhagle dhag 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 ay ka siinaysa, ma og tahay? Marka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ya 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 wadnahay dhagle dhag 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 ay dhahday. Fiiri, bugbug waay Baydhabo, Ilaahay ha badbaadiyo, laakiin xaqiiqa way galeen, maantay galeen. 7 sanaa laga celinaya iriddaasi, way ku xaroodeen kulle gale. Halow, maxaa ku dari lahayd daqiiqad? Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd daqiiqad adoo raalli ah?
Waxaan ku dari lahaa
Ha.
Inta waa kuu sheegayo, macnaha waxaan ku dhahay dadkan shilin bay u nool yihiin, ma garatay?
Isdaba dhig hadalka.
Dadkan shilin bay ku nool yihiin baan ku dhahay. Wax walbana waad u sheegtaay, wax ay kaa yeelayaana ma jirto. Waxay u ordayaan oo keliya macnaha ina shilinkaas ay qaataan. Waa masiirkoodii, dhulkoodii, dhiigoodii, dhacaankoodii, wax walba waxay ka doorteen shilinkaas ay qaadanayaan. Marka hadda sidii aad ebel ku sheegaysi bannaanka bay imaanaysaa, iyadoo barya la'aan ah, iyadoo hadal la'aan ah. Xasan Sheekh siduu rabine way u sameeyeen, wax walbana way u fududeeyeen. Daqiiqadooyin yar baa wax walba lagu qabsaday, xataa sheegoo xataa ma gaarin oo intaasoo saacadood dagaalamaya xataa ma aha. One second wax walbana ayagaa u fududeeyey, ayagaa sameeyey, ayagaa macnaha shilin wax walba uu ka doortay. Xasan sidii rabine ayagaa u sameeyey. Haddana Xasan inuu soo galo cid uu ka baryaayo ma jirto. Ayaga dhanna madax buu ka garaacayaa, dhulkii iyo wax walbana wuu kala wareegayaa. Waa xaqiiqadta taas, laiskuma doorsanayo taas, meelna ha u aaday. Waa sidii hore aan kugu sheegay, ta'ta sheenee ama tariikh mee horey u dhaheen dadka. Marka aniga Ilaahay kheyr kale Ilaaha uu soo siyaadiyey dadkaa. Dadkaa mar hore baan ka quustay, wax ay la joogaan wixii hadda ka dambeeyna ma jirto. Wax walba ay sameeyaan ma u suurta galayaan. Xasan Sheekh leh meesha oo keliya kuma ekaanayaan, hogaamiye kasta saasuu dabagalaya ilaa iyo 20-ka sano, ilaa iyo 10-ka sano uu sheegayna xaqiiqad bay noqonaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhag dhag ya dhextaalkeenna dhag dhag dhag. Horaan u sheeg aniga waxaan dhahay Raxweyney waa laydin qabsan doonaa haddaad heshiin weydaan, haddii aad macnihii warkeenna diiddaan wuu soo bixi doonaa. Markaasina kafee baan shubanaya aniga. Dhag dhag wadnahay dhagle dhag. Ilaan ma ogtahay wixii aan sheegnay haddii dadkii ay kuweena qaadan waayeen, waa inaan macnihii wadnahay dhagle aan dhahnaa xoraana waay. Waxaa qad ku jira walaal, daqiiqad baad haysataa, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum, macalin Aadan.
Haye, soo dhowow.
Salaamay.
Daqiiqad iyo labo ku soo koob.
Macallin, horta alxamdulilah waa ku salaamay. Ilaah waa ku royahay, idaacadda inta ku xiran waa salaamay. Horta maanta waxa waaye duurkii ma seexan, welwel ilaah waa hurda igu soo dhici cusbaad.
Haye.
Ilaah waa ku royahay. Horta macnii waxa waaye wax la filaya nabar la filaya naxdin ma la leefada ninkaan marar badanaa looga digiyo asaa macnii casharkan wax ka bari waayo fada gudbiyaal ay naqdeen.
Casharka waa qaadi waaya, cashar dad damiin ah, dad waxaa jira mugtaa oo xaafida isla markii casharka xifdiya faada.
Dumarka xataa nin ma gudbaa ma jecla, iskaba dhaaf cid kale. Nin maanta oo dhan adiga aad shukaansanaysa ma rabaan dumarka, nin shukaansaday rabaan.
Sax waay. Marka ninkaan niyo horta waa miskiin waay, waa iska daacad waay, dhib male faada. Laakiin ninkan weji oo mulaadirnim male mafaanta. Axmedow oo kale ma Axmedow markii oo ilaa waa kuri weji laadirnim la soo gala, weji laadirnim la soo galaya. Haddii Shabaab la heshiin, Shabaabku la heshiinaya. Hadduu lacag la bixi, lacag oo bixinaya. Ninkan waa gacan adig ya mafaanta. Hadda ka horna asaa dheh niyo aniga reerkan waa gacan adigiina isdhe faanta. Xaaladii uu ku tahay asaa number one ka ah. Marka waxaa horta nasiib dara ah horta macnii aniga horta macnii hadda waxaa god baa ku dhacay, Ilaahay ana badbaadiya kow dheh. Wallahi hadda caawa aabbe aa la hadlayay, waxaan aabu xaaladda see waayaan. Markaasuu dhe wallahi horta kan soo socda kheer kheer ma laftee kow dheh, Ilaahay ana badbaadiya isdhe faanta.
Usha way ku wada dhacday dadkoo dhan, dal iyo dibad.
Waa ogyahay de macnii wixii soo marnay wixii lasoo kala gaar waa ogyahay odayga mugtaa, macnii intii dagaalka dhacayna meeshuu joog mugtaa. Wuxuu dhihi kan, wuxuu dhihi aniga Cabdilcasiis haba noo xumaaday asdhe muku xoogaa wax dowladdu eg ilaa waa ku rooyahay macnii xoogaa macnii amni wala iska haysta fahant.
Laakiin hadda waxba lama hayo.
Had macna waxaa dhacaysa kabtee ma aragta fahant.
Waa mahadsan walaalkaasi. Walaalayaal, macnihi waktigaan kookoobi doonaa. Stuudiyaha walaal kalaa qad ku jira. Halo, salaamu ullahi calaykum.
Waalaikum salaam macalinka.
Daqiiqadaad haystaa, maxaa ku daraysaa?
Ani aadan salaamad, aad iyo aadankii salaameye. Daqiiqaday waxa waaye ka faa'iidaysee wax alaala wixii adi sheegay dhan banaankas kooy macalin kow dheh.
Ilaahay amarkiisa haye.
Sanooyinkan dhan marka haddii aan nahay aniga micnaha ii sheeg Digil iyo Mirifle waa jabnay. Ilaahay marka waxa waaye nin kaalmooyo. Siyaasiyiintaanan waxyaalahan dhan soo gaarsiiyeen, haddana habii gacanta uu nagu dhigtay. Almuhim maalin kastay.
Sax.
Daarood waa iska soo celiyeen Kismaayo, fuck you ay isku soo dheheen, laakiin annagii oo haddii aan nahay beesha ugu weyn Soomaaliya, dhibkaas micnaha nidhihi maantadan waxaan aad ugu xunnahay waay maalin. Marka intaasaan kusoo koobaa. Ilaahay khayr bedelkeeda Allah noo keeno insha Allah.
Aad iyo aad. Dhegaystayaal, daawadayaal, rag ammaantii meershaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa riye ismaalaa dhaama. Warbixinadii isdabajoogga casharada jaamacaddan aan idinka siin jirnay, anoo uga mahadnaqay Rabulciza iyo dad fara badan oo sirdoonka Dhagax Karis noo shaqeeya ama aan wada shaqayno, warka aan idiin sii daynaynay ma maaweeluu ahaa, ma beenuu ahaa, mise war daqiiq ah oo xaqiiqaan ka warrami jirnay? Haddii Ilaahay aa ka cabsataan sheega, ma been baan idiin sheegaynay mise run baan idiin sheegaynay? Macnihi xataa haddaa i neceb tahay waxa weeye ama aan ku necebahay waa qiraaya aniga macnihi libintaada. Warbixinada aan idin siinaynay warbixinno masiiri bay ahaayeen. Ma been baan idinku akhrin jirnay, waktiga aan idinkaga lumin jirnay, mise xaqiiqaan idiin sheegi jirnay? Daarood noqo, Hawiye noqo, Dir noqo, Digil aw Mirifle noqo, Danwadaag noqo, may iyo maxaa kaa tahayba, waxaan idiin sheegi jirnay waa maxay? Bal sabuuradda ku soo qora haddii been aan ilaan ma og tahay, waana la tijaabiyey sanadaan ku jirnay annaga. Warbixinada aan soo gudbinaynay waa la tijaabin jiray. Hadda ma fahmaysaa? Wax sheega. Salaamullaahi calaykum, live baa tahay, idaacaddaad ku xidhan tahay, maxaa ku dari lahayd? Walaalkaa isagaa ma arkaysa, macnihii ma hadlaayo, waa sugi doonna qofka soo wactamaayo. Walaalayaal, ma arkayse waxaa nagu barateen keliya noo soo sheega, waxba ha noo qarinina. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Hal daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa salaamay dadka meesha ku wada jira dhammaan. Haddee maclimow, casharadii inta badan oo halkaan ka akrinaysay waa la qaadan waayey, laakiin kolley aniga ra'yi ahaan waxaan u arkaa howshaani faa'iido badana ku jirta hadduu Alla idmo. Maxaa yeelay Cabdicasiis hadduu halkaa uu sii joogi lahaa waxba lama fahmi lahayn, laakiin hadda fahmi iyo baraaruga imaan doona, isbedelna meeshaas waa ka imaan doona hadduu Alla idmo. Sababta waxay tahay isbedelka meesha uu ka imaan karana waa laba meel, ma fahante? Wuxuu ka imaan karaa in madaxweyne ku-xigeen in laysku arko, ama ma ahane in Shabeellada Hoose ayaa la goynayaa oo Banaadir lagu darayaa. Labadaas arrin ayaa lagu baraarugi doonaa insha Allah. Isbedel weyn waa imaan doonaa.
Maantaaba la gooyey guddoomiye haddii loo soo magacaabo, waaba la gooyey, maxaa ku dhiman?
Maya, kulley insha Allah dadka waa dhiigga waa kacsan yahay, dhiiggana biya ma aha, meel walbaa laga maaragtay aa kacsan. Marka insha Allah howshaasi waa imaan doontaa, niyadda kheyr ha loo sheego.
Kulley ninkaas hadda waa tegey kulley, bal insha Allah khayr badana rajeynayna insha Allah.
Aad Aad iyo aad. Hees baa waxay ahayd macnihii Raxweyn midda maanta ku dhacday: go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay raf. Soo dhawow, daqiiqad maxaa ku daraysaa adoo raalli?
Macalin.
Ha.
Saaxiib, waa ku salaamay. Waxaa jirto wax aad u muhiim.
Halow, halow.
Wax ha, waa ku maqlaya.
Ha, codkaaga uu go'ayaa.
Wax aad u muhiim.
Maxaa dhahday daqiiqadda?
Ha, hadda waxaan ku dhahay saaxiib, waxaa jirto waxyaabaha ay Puntland u diiday, waxyaabaha Puntland ay u diiday in ay muxuu ahaa dowladda Xasan Sheekh oo kale camal ay ku maamusho ciidanka, waxaana ka mid ah sababtoo ah haddii ciidankaaga ee dowladda hoose ay wax siiso, dee iyagaa wax walbaba haysto waay. Hadduu intan aan ay reer in laga baraarugo oo dib dambe aan saan loogu laaban waayo.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan sheego teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markay lixda gobol aad dhisateen oo saddex uu idinka gooyey, ma taqaanaan hindisaha warqadda laydinku qoray mise xusuustaas ma liidiin? Ilgalus 35 xildhibaan meeqaa leedihiin hadda statekiini? 79 xildhibaan. Marka 79 iyo 35 isu miisaan. 79 waxaad ka goysaa 35, imisaad khasaartay maanta oo qura gacantaada? Heesta ku celi: go'ayey gacantayda ya yacni ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay, geesi baa helayo gogosha u dhigtee walee amaago. Heestaasaa u shideen Lafta Gareen: godkacii la galay ama guga dambaan iyadoo gambale garoobnimo ku helayaye lalalalalal. Fiiri, 35-tii xildhibaana hadda kuu qoran, rumayso ama rumaysan. 79-aa lahayd, 35 ka jar, imisaa khasaartay? Intaasaa kugu filan khasaaro. Halow, soo dhow, daqiiqad maxaad dhihi lahayd?
Waa dhowa, waa dhowa macla aadano, waa dhowahay.
Haye.
War waxaan filanayn inaa dhacay.
Haye.
Saan Lafta Gareen u garab taagnayna, dee Lafta Gareen waa dagaalamaan u dhehayna, meesha wax dagaalama ma jira, waa lagu kala baxay.
Haye.
Maxaa Raxweyn tala u ah maadaama isbeddel uu dhacay? Maxay
Telefoonku waa ka fogtahay adiga, ma qabriyaa ka soo hadlaysaa? Waa sidee?
Ya.
Telefoonku waa ka fog tahay.
Oo headphone ay u jirtaa, headphoneta ma iga
Earphoneta waa iska saar, kadib nagu soo celi. Waaya dhegaystayaal, earphone qofka hadduu naga soo waco codkiisaasuu noqdaa. Fiiri, 30 79 buu statekan leeyahay xildhibaan. Soomaali oo dhanaa ku tashanaysa. 35 xildhibaan baa hadda lagu qorayaa. Imisaad khasaartay maantadan? Shabeellada Hoose xaggay noo jirtaa, saddexdii gobol la gooyey xaggay noo jiraan, Karaamabeel xagguu noo jiraa. Baraha bulshada kama hadli kartaan, waa idin qabsanay ma diidi kartid dee. Ninkaa wiyaa anagaa Baydhabo qabsanay maa diidi kartaa maanta? 35aad kuu qorane, macnihii meeqaa khasaartay? Soo dhowow.
Waa dhawa macli aadanow, barasho wanaagsan, maasha Allah. Soomaali horey u tiri dee waayeel taladiisa haddii la raacaayo waraabo weyle ma laayeenaa la dhahay, ma garat?
Haye.
Wax badanaad la talisay, ana idaacaddan koran kaa dhegaystaa, truck driver Maraykanka joogaan ahay. Nihow, waxaad ka talinaysa horta way dhaceen, wayna soo baxeen.
Laakiin laakiin raxaweynaa noqday soomaan, dadkaygi way maqli waayeen, dhaqaalena way isiin waayeen, dabaqyana way
In badanaad Dadkaadi waa ku maqli waayeen. Dadkaadii waa ku maqli waayeen. Waxaad kala talinaysayna maanta ay dhex taagan yihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen wax badanaad la talisay, la talisay, aakhirkiina maanta inaad diyaarad ku cararo Nairobi astagaa Ilaahay xukumo. Marka walaalkaydiyow, waxaa loo baahan yahay wixii dhacay waa dhaceen. Waddankan waa la ogyahay Cabdicasiis saas ku imaaday, siduu ku baxayna waa sidii aas ku imaaday aas ku baxay. Waxaa loo baahan yahay shacabka Koonfur Galbeed in ay mustaqbalkooda iyo aayahooda qof.
Aan macnaha maanta dhibaatadu geysta Cabdilcasiis haddii la sheego la dhaho wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa loo baahan yahay gacmaha inay isqabsadaan, qof ummadda soo dhoweynayo oo u naxariisanayo inay hoggaanka u dhiibtaan.
Aad.
Hoggaankooda inay u dhiibanin qof cawaan ah oo xiniyaha dadka ka qaraacaya, rafaadinaya, silcinaya, ummadda kala takooraya, nin inaagtiisa kala takooraya, inaan macnaha aan gacanta ay u gelinin oo maanta ay ka fikiraan mustaqbalkooda, qofkii hoggaamin lahay shacabkaas midayni lahay. Waa ka baxay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, 79 waxaad ka goysaa 35, tirada kuu soo baxday soo qor. Intaasi khasaare kugu filan gobollada lagaa qaadanayo iyo ceebta iyo radadiilada marka laga yimaado. Cid Digil iyo Miriflaa wax ka sheegi kartaa Hawiye Daarood ma jirto hadda kadib. Anaaba afayeen u Hawiye Daarood haddaanba kuu sheegaya. Edebdarrada dooro baadad way leedahay, maxay la duuli weysaa la yidhi, shimbirtaba way duushaa. Fiiri, doorada xataa markay cabsato way biibtaaya, laakiin inta ka horraysa waa hagar, edeb darro la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday korkeeda ku jira waay. Hawiye iyo Daarood waxba idinma geysan. Hawiyaana soo weeraray, see la weele, maalin dambe kama dhigi kartaan bara. Nin Digil iyo Mirifle ah iyo naag Digil iyo Mirifle ah baraha bulshada ka soo tuugsanaya haddaan arka maalin dambe, yah, waxaan leeyahay waxba yaan la siinin. Sababtay tahay, ma arkaysa macnihii dad qiimkooda aan garanaynin waay. Hawiyaasina weele, Daaroodsin ma idin yeelin. Bururka maanta dhacaayay, dadka la celcelin waayey, girinoofyada wata, Hawiyaha gadaalayba jireenba, beledkooda u fakfakanayay, xoogga isu lahaa, sow idinka maahan. Fiiri, midaan kuu sheegaa, saddex jeeraan kuu sheegay, haddana waan kugu celinaya. Riyo waxaan ku riyoodayaan ku dhahay habeen, inta badan riyadaydi runay noqota aniga, Ilaahay kama dhigaan ku dhahay. Magaalada Baydhabo oo dambaabiir ay ka duushay oo bas beeshay ayaan ku riyoodaan ku dhahay. Riyadaasi markaan sheegaayey, macnihii Baydhabaa la qabsanaya, qofna kuma jiifin. Maanta Baydhabo ma la qabsaday? Riyadii qayb ka mid ah waay. Inta dhiman Ilaahay ha baajiyo. Waana saansaanta aan u jeedo Xasan oo hadda ciidamo ku soo wada, qofii cod baan ka qabanaya dhahaya, siyaasiyiinta oo doorasho dadban ay doonayaan, Lafta Gareen oo iscasilay isma casilin dhahaaya, waxaasoo dhan iyo abaabulka ilaa iyo moolmaad ciidamada hadda laga soo abaabulaya ee qabiil oo macnihii qabiil walba hadda iyo kow intaana hubaaba haysateen, maxaa noogu fiirsateen Afgooye iyo Baraawe iyo marka walaalaha Biimaal maxaad u dayacdeen? Hadda iyo kow kulli Baydhabo ay usoo socdaan. Faluujamiya Baydhabo. Riyadaas Ilaahay ma rumeeyo, wayna u eg tahay inay run noqon doonto, I don't know. Laakiin riyadaydii markaan sheegaayay maanta ka warran, Baydhabo ma la qabsanino? Sheega dee, riyo inta ma ka sheegay? Waxaan ku riyooday Baydhabo oo dudunta ma ku dhahay? Wallaahi riyadayda inta badan runay noqotaa, because xaaraan ma cunin, Ilaahayna waa aaminsanahay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waktiguu kooban yahay, 3 daqiiqaan ku siiyey, soo dhowow, isdaba dhigo.
Dhow eedan dhow ustaadi, kheyr alin waafaji adin Ilaahay ka izay sharaf i karaamo Ilaahay ka sii owlaada baara lakinka dhak.
Amiin.
Mamlakatul Gareeniya walaagi ka diga jirnay nahashiya ino nay dhimano sidii an geeriyooti horta owka walha afjari boqortooyadii beele eelay oyo nka damboyeno fulkaanada siyaasadeedka kiyengna mailaraisma mahadiina walaana wal doqon ew lankana doqon walaalka allamaka dhekolaare. Soomaaliyana maanta horaana dhiigi jiray Cabdullaahi Yuusuf are jiray super society bamban samaynayaayo waxbaan weerarayaa idii le sidaas baan hukun ku helayaa. In adeerow iddaas waa waalan yihiin, cidu aqli celis ayay u baahan yihiin iyo ari jiray. Marka Xasan Sheekh super society bamban samaynayaayo sidaas baan hukun ku helayaa waay. Marka hukunkii horta oo algareen Xasan Sheekh Mahmuud xaqiiji daad baa imaan doona, idii ka hor timaadana waa qaadi doonaa. Asharki higo sugaana lankasto mulki iyo maamul Ilaahay sheenin gebijay suule Maamul iyo mulki kankamayaan badanaay Nabiyullaahi Suleymaan ahaay, quraanshada iyo jiniyadan shaqeey jireen, azuulen abaaba'en walwalba Ilaahay waqti sii, laakis waqtiga inuu ka faa'iidaysato adduunya aakhiro walka fayl ma lahayn. Lafta Gareen umudan foola welweli walbahaari sulsul inkiridi Lafta Gareen hor i gadaal meelna noo jiro fahmi wayni. Maanta reer Digil Mirifle ilintiyo mana ad mana midow, marna ma farhayaan, marna maylaaraysu ooyaan, marna qosolaayan, walaagasdan usiin tun dhiki. Marka may sugaane mamlakada bila Wardhiigley iyana hadiiba akli jiro, maylaaraysu ogaal jira oo ibar jira mamlakada Algareen miili marti miil kuhun fili Wardhiigley ka dambooyi doonta. Lankasto maanta farax lan welba maalinga gurishayanka galaas. Marka fili Wardhiigley yeedana waliya Farmaajo shalay kadiidi maanta man socdo doonan. Iska day kasto la suubiyona mayla araayso inuu guulaysada doonaan mamalayaw. Reer Digil Mirifle yoona way waaye maanta inuu Baydhabo gudaasha lahakanagada fili Wardhiigley guddoomiye lahaka magacaabay Baydhabo fadheeda oo Shabeellada Hoos fadheeda oo customking la qaadada 91-dii ilaa kadib.
Waay, daqiiqadda ugu dambaysa.
Maanta inuu Gadaal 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 inuu linshaqeey waa nasiib humihayti.
Daqiiqadda ugu dambaysa.
Marka mayla araash Ilaahay nasrijay mar walba malka guursada, laakiin siyaasiyiintan Digili Mirifle Ilaahay maanta zamankan haddii la roogo nool siyaasiyiin Ilaahay iimaanka tiri, wadaniyada yoonay damiirka iyo dadnimada islaamnimada tiri waay. Marka Ilaahay may ka codsadaane inuu dalkaan ama deegaanadan unan dhalani inuu Ilaahay dad halaal eh Ilaahay diinshay ka maamulow, arlaada saay ka dhikaw, dad an dulmiyaana cadaaladii Ilaahay sheenaw, Ilaahay ninsheena nimankan niman laka talada kormee bal inuu la habaaro faylasa Ilaahay adduunyadan ka tirtir insha Allah. Marka ustaadi, jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay haka barakaay. Gunaanidka asharka reer aw Lafta Gareen mayla arays maanta maai mahaatiri markaati kooeyin inuu Lafta Gareen siyaasadda gunta hoose ee ilmo Fircoon qoolayan inuu anka digti laakis dhoohani nagadi siyaasadda ka faa'iidaysada waayan reer Mayland maanta ay golo joogtaa afeef hore lahaaw mise adkaysi lahaawa la are anweel anweelkana nag may anweeli halmarlay dheh. Marka Algareeniya inuusa isaasiraad hatuura weli shilimaadka hami inuu qaadada dhalinyarada iyona ciidamadana kasbado waay dhuuni weyne nagada maanta ka gol roogta. Marka reed adiyoonay adeerka waqtiga siin huse taariikhda mugdiga hayd isanka tabtiya siin husaas Digil Mirifle reer Maylangna jiro doonaan insha Allah, wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi macnihii sida fiican uu wakhtigiisa noola wadaagay. Walaal baan jaanis siinayna. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Haa, waa dhawahay. Aniga waxaan ka mid ahay dadka oo aad kula socda barnaamijyadaada.
Soo dhowow walaal qaaliya, waqtigu kooban yahay, telefoonka u dhowow, hadal isdaba dhigo.
Haa, horta anigu maanta waa aad wax u xun baa dhacay. Marna ma filayn, special adduunkan hadda lagu jiro, xaaladahaas ay yihiin siyaasad ahaan, damaaciga maaragtay location ahaan. Marka inay dadka reer Koonfur Galbeed ay fahmi waayaan damaacigan maaragtay locationkooda ay degan yihiin. Adiga wax badanaan ku daawanayay aad iyo aad, adiga iyo Lafta Gareen baa jir wax fahansan markaan fiiriyey, xitaa siyaasiyiinta special dad badan oo reer Koonfur Galbeed aan is aragnay, waa iska wareysanay. Marka sida ay wax u arkayeen way ila khaldanayd markaan wareysanayay dadka, laakiin anigu waxaan u malaynayay special inaysan dadku aysan saas ahayn, laakiin ay yihiin qayb ka mid ah. Laakiin maanta waxaa caddaatay sida loo fakerayo oo dadka reer Koonfur Galbeed ay u fakerayaan inay tahay wax totally minta khalad ah. Annagu hadda waxaan ujeednaa gardarro cad oo dadka maaragtay dadkaas loola yimid damaaci location ahaana waa indhow waa socotay. Marka aad baan uga xumanahay wixii dhacay. Dad yar baa fahansan oo adiga aad kow ka tahay, laakiin bal dadkiinaas insha Allah waxaan rajeynayaa inaa maaragtay ku guuleysataan xaaladda aad maaragtay mar walba aad arrinta aad bayaaninaysid. Dhowrkan beri ma aad seexan, waad la hadashay laakiin laguma fahmin. Insha Allah waxaan filayaa aan maaragtay dadku caqligu kama wada dhamaadeen.
Inay dad wax garta ay yimaadaan oo ay gartaan meesha wax u socdaan iyo siyaasaddu siday maaragta xaaladeedu tahay, iyo special hadda Xasan iyo tiimkiisa iyo waxa socda, waxa hoos ka socda inay fahmaan dadka reer Koonfur Galbeed. Waana maaragtay adigana aad baan maaragtay ku salaamaya dhammaan inta ku daawanaysa sidoo kale. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, wixii dhacayna aad baa uga xumaa.
Walaashaas iyadaa aad iyo aad bay u mahadsan tahay, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Telefoonka weli waa uu furan yahay. Walaalbaa wuxuu soo qoray: "Macalin Aadanow, kaftankuuma furna." Haddee aniga ma arkaysa macnihii kaftanka mar ima furno oo waxa weeye Digil iyo Miriflahan la qabaa dhammaanteen, macnihii isku doonaan saaranahay, idinkama weyni, idinkama baxsani, kan ugu jaahilsanaan ahay waay. Wuuna ii furan yahayo, suxufi Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ka soo warramayaa Garowe, waxaan ka soo warramayaa Boosaaso, waxaan ka soo warramayaa Gaalkacyo, waxaan ka soo warramayaa Hargeysa, Burco, waxaan ka soo warramayaa Baki, Boramay dadka u yaqaaneen caasimadeedu, oo yacni Laascaanood iyo Ceerigaa baan ka soo warramayaa. Ha ka reebin Beledweyne iyo Dhuusamareebna waa ka soo warramaya. Waxaan ka soo warramayaa Jawhar iyo Xamar, kaydadka Baay iyo Bakool, Gedo, Kismaayo, Soomaali Galbeed, Diridhaba ilaa iyo Dameer Joog, Cali Sabiix, Tojore, Abaq, yacni Mandheera, Gaarisa, intaba waa buldaantaydii. Marka sidaas awgeed meel ixidhaa maba jirtaba. Kaftanku ii furay aniga, laakiin adinkou si gaara idinka xiray. Raxweynian ilgaluus, hello, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhegeystayaalka. Intaa kadib waxaan rabaa dadku waxa aysan dareensanayn inaan waxyar ugu iftiimiyo weerarka lagu qaaday Koonfur Galbeed oo dowladnimadii Koonfur Galbeed lagu burburiyey. Xaqiiqatan ma noqon doono mid sida loo doonayo ama ay dadka qaarkood u arkaan inuu u dhaco. Waxaan ku sababeynayaa xilligan hadda Madaxweyne Xasan Sheikh Koonfur Galbeed uu weerarka ku qaaday uma ansixi doonto inuu dib u dhiso, waayo isaga muddadiisa 40 maalmood wax ka yar ayaa u dhiman. Haddii ay ku dhammaato 40-kaas maalmood, isaga ayaa waxaa soo wajahaya siyaasad adag oo kursigiisa ku qasbi doonto inuu ku difaacdo, wuxuuna waqti u weyn doonaa in Koonfur Galbeed dib maamul loogu dhiso, waxayna sababi doontaa dayacnaan ku imaanaysa Koonfur Galbeed oo khatarna ay u tahay in dagaal sokeeye beesha Raxanweyn dhexdooda ay ka dhex dhaco, iyagoo isku qabsan doona maamulka. Waxaan dib u fiiriyey khudbadda hadda ugu dambeysay madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu jeediyey. Waxaa ku jirtay hal erey oo laba erey oo ahayd: madaxweynaha halka laga doonaya inuu doorasho diyaariyo ayuu ku mashquulay burburinta maamul goboleedyada, laakiin haddii mudxileedkiisa uu dhammaado kama yeeli doono in doorashada dib loo dhigo. Taasina waxay keeni kartaa in maamulada iyo dowladda federaalka guud ahaanba dalka ay wax dhanba isku wada dhexyaacaan oo dowladnimadii Soomaaliyana ay khatar ku gasho, sidii lagu yaqiinay sanadihii lasoo dhaafay in qabiil kasta meesha uu degan yahay uu difaac ka galo. Sida hadda warka aan ku hayo, ciidamadii Koonfur Galbeed in cid walba hubkii ay haysatay jufadooda ay dabada la galeen. Waxyaabahaas oo dhanna waa khasaaro ku timid go'aan qaadashadii Koonfur Galbeed lagu weeraray. Intaas ayaan ku darsanaya.
Walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay. Waa nin ma arkayse mutaxallil ah, sida macnihii aan ka fahmi karno.